Saacadihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday jaay laga keenay dalka Turkiga oo laga soo dejiyay dekedda magaalada Muqdisho si loogu dhiso guryaha. Sawirro iyo muuqaallo laga soo qaaday ilaa iyo tobaneeyo carro-gediyo ah oo dekedda Muqdisho taagan, isla markaana dejinaya jaay sida lagu faafiyay baraha bulshada. Soomaalida waxaa aad ugu badan dhagxaan laga sameeyo jaay, sidoo kalena inta badan dalka waxaa laga helaa jaay aan warshad u baahnayn. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed markii ay maanta ku arkeen baraha bulshada, waxaana ilaa iyo hadda laga yaaban yahay sababta loogu baahday in jaay laga soo dhoofiyo dalka Turkiga. Ganacsatada dalka keentay jaayga ayaa laga soo xigtay in ay ku andacoonayaan inuu kan ka fiican yahay midkii hore u yaalay Soomaaliya, balse ma jirto khasaaro lagu qabo jaaygii Soomaaliya hore u yaalay ee guryaha lagu dhisan jiray. Dowladnimada Soomaaliya oo aad u jilicsan ayaa loo aaneynayaa sababta dalkan loo keeno wax kasta, mana ahan markii ugu horreysay oo Soomaaliya loo soo dhoofiyo waxyaabo laga helo dalka gudihiisa. Horey waxaa loo keenay oo hadal hayn ka abuurtay baraha bulshada khudaar laga keenay dalka dibaddiisa, kuwaas oo kala ah cambe, moos iyo kuwo kale, kuwaas oo horeyba si xad dhaaf ah uga bixi jiray beeraha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa mar la sheegay in madax ari oo ceeriin ah isla markaana sajaran la keenay dalka, taas oo la yaab iyo niyad jab ku noqotay dadka Soomaaliyeed oo aan weli helin dowlad koontaroosha waxyaabaha la soo dhoofiyo.